SSC ma la aqoonsan karaa? Haddii la aqoonsanayo, qaab noocee loo aqoonsan karaa? Basiida Axmedow, soo dhow.
Aqoonsiga SSC waa hore la aqoonsaday. SSC waa la aqoonsaday, dowlad goboleednimada Soomaaliya ka mid tahay, Soomaaliya ka mid tahay. Taa waa inaad reer Sheekh Isxaaq aad u dhigta gowska ee inaadan odhan baarlamaanka ha la geeyey, inaadan odhan baarlamaan cid geyn mayso. Madaxweyne baa aqoonsaday, ra'iisul wasaare baa aqoonsaday, baarlamaankii Soomaaliya inta harta yimid, wasiiradii baa aqoonsaday. Waa maamul goboleed buuxa oo Soomaaliya ka tirsan. Taa waa inaad gowska u dhigtaa. Tan kale ee labaad, kuwa ka yaryar baa jira. Galmudug baa hadda ka yar marka la fiiriyo population ahaan ama marka la fiiriyo dhul ahaannimo. Galmudug baa aada uga yar. Khaatumo State Galmudug baa aada uga yar. Marka anigu dadka Soomaalida saasaan wax ugu sheegi lahaa, insha Allah. Dadka isleerayana Ilaahay nabad Ilaahay ha dhex dhigo.
Waay, waxaan ku weydiinayaa, waxaan filayaa inaad tahay reer Jigjigaa tahay, suma?
Waree Jigjiga weligeyba maan aragay, laakiin dadka halkaa degaan.
Nin ogaadanaad tahay, soo awgaa la gubiya ogaadanaad tahay, suma?
Aad iyo
Waxaan is weydiinayaa, deegaankan SSC halkuu ka tirsan yahay marka hore, maadaama arrintan Somaliland, dhulka Somaliland uu yahay, sababta Ogaadeen ay arrintan uga hadlayaan, ay u soo dhexgelayaan, soo arrin qabiil maaha?
Dee Rabasaba soodiga adigu ka hadla. Rabasa adigu soo nin ciidagalaa baa tahay. Awow, aan ismaqal. Rabasaad ka hadlay, rabasa oo geela lagu daaqaad ka hadlay. Waxaanaad uga hadlay ciidagalnimo, Isaaq odhanma maayo, ciidagalnimo ahaan baad uga hadlaysaa. Nin kale soo nin kale
Rabasa waan degaa, ma garan.
Meel ma
Anigu Rabasana waan degaa, adigu Laascaanood ma degtaa haddaad Ogaadeen?
Dee yaa dega? Soo niman Daaroodi ma degaan? Ogaadeen ku waayo.
May, Daaroodnimo ka hadli maayo.
Ogaadeen ku waayo.
May, waxaan ka hadlayaa, eeg, adigu qabiilka kale iska daa. May, adigu haddaad nin Ogaadeen tahay, deegaanada Somaliland ee bariga ma degtaa?
Deegaamada Somaliland.
Waa degaan walaal, waa degaan.
Hadalkii kaadiya, hadalka suga, hadalka suga. Mawlid arrin buu su'aalay, anaa u jawaabaya. Bariga Somaliland anigu waxaan u aqoonsanahay Isaaq inay ugu baallayso reerka leeyahay Habar Jecel. Bal horta dhegeyso. Xaggaa kalena reerka Muuse Ismaaciil la yidhaahdo ee Garweyne inuu ugu baalleeyaan anugu aqoonsanahay ee Ceergaaba degan. Ma fahmaysaa, Mawlid? Laakiin bariga
Deegaan sheeg, qabiil ha sheegin, qabiil ha sheegin. Ilaan Somaliland qabiil ma ahee, waa qarane. Deegaanka adigu aad degto eed leedahay xaq baan u leeyahay inaan ka hadla arrintan, waa deegaanka.
Awo, waynu dhegeysano. Somaliland qaran maha, qabiil wey, maamul goboleed weeye, qabiil weeye. Dowladdii qarankii Soomaaliya waa kii burburay. Dhulka Soomaaliya kolku burburay, nin walba intiisii buu qabsaday. Yaa xaqiiq badal kala sooc baa ku xukumay adiga halkan oo ku yidhi Daaroodka bar soo gooso? Awow, xuduud iminka aad adigu soo talado ood adigu sheeganayso waa taa Rabaso, waa xuduudda gumaysigu jeexay ee iminka lagu kala joogo. Laakiin tan Jamhuuriyaddii Soomaaliya hal mid ahayd, wayna burburtay, nin walbana meeshiisii buu
Xuduudda gumaysiga waad aaminsantahay, soo maha? Xuduudaha gumaysiga waad aaminsantahay?
Ma aaminsan, anugu ma aaminsan.
Soodagan le haddaa.
Laakiin kaba soo qaad, aan taada kuu raaco, aan taada kuu raaco.
Tan Soomaali Galbeedba waad aaminsantahay, soo maha?
Dee ma aaminsaniya. Waxaa la xuduud beenaad baa la yidhahdaa, laakiin weli dadkii Soomaaliyeed uu kala xidhan yahayo. Adiga oo Rabasa oo nin ciidagala oo Rabasiya Abokor iyo Gaashaanka ka soo jeeda ayaa waxaan ku odhan karaa, haddaadan wadanin, aadan wadanin bahalka, mid kale wuxuu ku odhan karaa Hargeysaad ka timid. Waana laba reer oo walaalaho isku mid ah. Ma fahmaysaa? Laakiin anigu ahaannimo waanu aqoonsanahay, anigu waanu aqoonsanahay inuu ninka ciidagale ee anigaan kula hadlayaa reerkaa ciidagale waxaan uma aqaano Daaroodka kale saan u aqaano, waayo dad aan ka soo jeedo, toddoba ayey iyo sideed ayey aan ka soo jeedo wey. Ma kala reebaya marka, aniga hal mid ay ii yihiin, laakiin gumaysigu wuxuu dhigay oo xad abaa jira.
Waxaan ku weydiinayaa. Axmed, waxaan ku weydiinayaa, maadaama deegaankayga si fiican u garanayso, baablo oo kusoo qabanayso deegaankayga, maadaama si fiican u garanayso, haddaba aniguna haddaan sameeyo ka waran Hawda Reserve Area, haddaan goosto oo aan idhaahdo nin waxaan ahay, ma garanaysaay, Cidagala ah ama nin Isaaqaan ahay oo deegaankaasaan ana maamul ka samaysanaya, sidaad u aragtaa?
Hadday kaa ogoshahay Etoobiya, gooso horta marka hore. Anigu Etoobiya 100 sanaan xabad ku wadaayo ka gu'i kari waaye. Hadday Etoobiya kaa ogoshahay, ka gooso, laakiin dhulka layskuma hayo inuu reer Isaaq la yidhaahdo uu degan yahay, dhultu doontaba ha noqotee.
Waar Mawlid, ninkani waa ogaadeen ba ku wareeriyey.
Layskuma hayo intaad ka degan
Ha, bal sii daa, la hadal.
Waa nin reef Cigaala ware, ninka reer Ogaro aad ii dhegeyso.
Ay,
Anaa wereerinaya.
Ogaadeen kee baa tahay?
Maskaxdaada nin reer gule lamagano reef Cigaala waa.
Baabulahi, ku soco aye.
Ma ku dhacay, ma ku dhacay. Marka Ogaada, ha ogaada Jamhuuriyaddii Soomaaliya inay burburtay, dhulkana nin walba Soomaalidu meeshiisa uu qabsanaya, laakiin ha odhan qaran baa Somaliland.
Reer Fooq Cigaal baa tahay.
Wax qaran la yidhahda ma jiro. Maamul baa tihiin aan la ictiraafin. Haddii layn ictiraafana waa nasiibkiina.
Kuma?
Kudays ya.
Haye, dhammeebal.
Wareedhe, dee bada bad bad baad ku jirtaaye, waxan yaa kuu dirtay?
Ee
Meedin ogaadin ahayn adigu?
Kudaysay Khaatumaystii Soomaaliya kudaysay Soomaaliya aqoonsatay.
Horta, Khaatimo iga daayo.
Soomaaliya aqoonsatay, ra'iisul wasaare baa aqoonsaday kudaysay. Markaa ka soco, ka soco.
Waay. Waay, Baabulahi, waad maqlaysaa nin baantaa waxa uu leeyahay Khaatumo waa la
Waan soo gabagabay.
Ninkani waa ogaadeen miyaa?
Waa ogaadeen, ha, basiida.
Dee ogaadeen yaa ku yidhi siyaasad weydii? Isagaa kala garanayaba soo kan kule maaha gebigiisuba in geel baan ka sheekaynaa la qaaday anagu awaareen isku galnay iyo suubi baan isku galnay.
Inta mawliya ma ka jawaaba, Mawliya ma jawaaba.
Waxaanaad ka sheekaynayso Khaatumo way tagtay iyo
Mawliya ma jawaaba.
Ogaadeen.
Bal dhegeysaadeen.
Wax la weydiin Ha.
Horta bal dhegeyso. Sharciyada qaynuunka dowladaha ma kala taqaanaa? Somaliland waxay ahaan jirtay ma taqaanaa? Annagoo naqaanaa Kililka Shanaad wuxuu ahaan jiray. Mise Daarood ahaan iyo qabyaalad ahaan ayaa dee ku wadda, mise aqoon baad nagula hadlaysaa? Ma taqaanaa Somaliland waxay ahaan jirtay iyo waxay ahayd?
Waa su-aashaa ka jawaab markaan, su-aashaa ka jawaab.
Maga
Su-aashaa ka jawaab.
Okay. Aad ii dhegeysta haddaba. Soomaaliya markii ay xoroodeen dadka caalamka soo qaaday yaa ka mid ahaa, ma taqaana? Aniga awowgey baa ka mid ahaa, Suldaan Biix baa ka mid ahaa.
Waar biixigaa ma garanaye, biix mageli baa
War waxba garanmaysan aniga. War ari fadh baad ahayd, ma dhegeysanayo aanu dadka kuma wax weydiinay.
War may eeg, annaga su-aal kaliya nooga jawaab. Awowgay baa ka mid ahaa na orane keednalada awowgay baa ka mid ahaa de miyaan ku oran karnaa imanka Jigjiga annaga in ka madaxweynaa miyaan ku oran karnaa?
Dee iidba waa kii ka noqday dee taariikhdaada haynin.
War ha ka noqdo, kaasi waa nin, kaasi waa Kililka Shanaad baa laysku yidhahdaa. Somaliland maxay ahayd baan kuri markii hore? Somaliland ma
Somaliland waxay Ingiriis baa gumaysanayay, raggii calanka soo qaaday Suldaan Biixi baa ka mid ahaa. Suldaan Biixi ayaa ka mid ahaa.
Biixigu muxuu ahaa?
Bal dhegeyso, nin ogaadeen
Sultaan Bixigaa noo sheeg, muxuu ahaa Sultaan Bixigaas, muxuu ahaa?
Nin ogaadeen oo reer Saaqa buu ahaa.
Haye.
Bal horta dhegeyso. Ingiriis baa calanka laga soo qaaday. Soomaalidii koonfureed oo Talyaani ka xorooday baa laysku diray. Jamhuuriyaddii Soomaaliya halkaa ka baxday. Shantii Soomaaliyeedna halaysu keenay baa la yidhi. Jabuuti waa xorooday, labadii kalena gumaysiga waa laga qaadi kari waay. Halkaasay Jamhuuriyaddii Soomaaliya ka dhalatay.
Biixi baa calanka suu keenay markaa? Isagu ma wuxuu ahaa, ma wuxuu Somaliland buu deganaa markaa? Siduu keenay calanka?
Dadka Soomaaliyeed waxaa jiray gobollada Soomaaliya waa loo halgami jiray.
Mawlidow.
I dhegeyso.
Mawlido, ma maqashay ninka yidhi walaal horta eeg, ninku hadduu qabiilkaala hadlayo horta haddaad Isaaq ahaan eeg, haddaad qabiil ahaan Daarooda ku hadlayso.
Qoraallada waa Baabullaahi waxba weydiin maayo, Qoraallada waa taqaanaaye. Waryaa Mawlid, i dhegeyso.
Ah.
Baabullaahi waxba weydiin maayo, waa adhi raacay soo taariibay. Qoraallada waa taqaanaaye, weydii Suldaan Biixi inuu ku jiray raggii Somaliland calankeeda markii lasoo uu ku jiray.
Ma calanka horta 7 nin baa keenay, ma garatay?
Google
7 nin markaa.
Waa bal horta waa bal ninkan ila ari raaco, bal amaan ari raaco ama aan geel raace.
weydii Google.
Horta Baabullaahi baan siinaya. Baabullaahi, hadalkaaga dhamayso kadib.
Bal aniyow, siyaasaddu intaad ka taqaanay way dhaafta, halkana kama bixi kartid. Somaliland baan ku weydiinay waxay ahaan jirtayba. Adeerkaybaa Cali sidii baadna leedahay. Adeerka maxaa noo kaa keenay? Ma calankay Samaroon iyo Isaaq iyo Ciise iyo intay Somaliland degtaa sidatayba ayuu nin ogaadeen sitay? Dadka dee meel lagama dhaco. Goday baan iska tegay oo intoon Goday gelay, intoon Goday iska tegay baan deetana Goday calan ka qaata. Haye, asaa anigu Goday soo dhiciyey, xageen kusoo dhiciyey Goday? Anigu Goday rag baa deganay, Somalilandna rag baa degan dee. Haddaad inaad qabdiida hadlayso, dee Daaroodnimo hadlayso oo Daaroodnimo hadlayso, dee waa caadi. Ninka Dhulbahanti aad u hiilinayso waa Daaroodkaaga, aniguma diidanin. Dadka ka boodana ma yihiin. Anigu Daarood kiisa dhaadheer baan aqaanayo, shiishaa ka reejisa wiya maarta kuwa dhaadheer bayna baleeg wakaalkaa dudubada kusoo jira naclaabay ku yaalkii midh afjeexasi. Haddaad qabyaaladaynaysana dee aday kuu taallaa. Laakiin an waxaan kala hadlayay bulshada, waxaan kala hadlayay taariikhda Somaliland baan kala hadlayay. Taariikhda Somaliland shanta Soomaaliyeedeed sheegayso raggii isku keenaya annagaanu hayn. Saadna leedii awowgay baa calan soo qaaday.
Maxaad soo qaadaa? Maad qaadatid kaagan kililka shanaad maad goosatid?
Way, waa su-aal fiican. Way, maad adigu isxoraysid? Way, horta Axmedow, ma maqlaysa? Axmed, waxaa lagaa rabaa Biixi baa
Kaana anigoo kula socda, kaana caawa hadda ii kaadi ka caawa haddaan kuu imaado ood nin go'aan la tahay oon kuu imaado, Soomaali ahaan kuugu imaado oo kililka weyn wada degnaaye, in dhulka ugu ballaaran baan degaayoon leeyahay, hadday arrin kuula imaado nin kula xoray karaanay, anigu siyaasadna kuu keeni karaanay, Itoobiyana ka goosan karaanay. Haddaad igu raacaysay waana kuba aaminay.
May horta adiga Baabullah
May furaya hadalku, may furaya Mawlidow.
May horta ikaad Baabullah, adiga waxaan ku weydiinayaa, adigu deegaankan aad ku leedahay Hawda Reserve Area, ma rabtaa inaad maamul gaara ka samaysato, maadaama ninkanba uu aaminsan yahay in Dhulbahanta uu go'o oo Soomaaliya ku biiro? Adiga arrintaas ma kaa goonta horta?
Yes.
Haye.
Yes.
Way kaa goonta.
Deegaanka ugu badan Isaaq baa degaa, marka laga soo bilaabo Harta ilaa Xarshin ilaa Gaashaamo ilaa Aarjoog ilaa iyo Shabeelle ilaa Dudubcad. Haddaan isiraado caawa gooso, waa goosan karaa haa. Dowladda dhexena way noo iman kartaa, calana waan ka taagi karaa, laakiin nin wanaagsan baa imika haysto, waxaan ka goostaanan garanaynba. Laakiin haddaan islaa gooso, waan goosan karaa haa. Aan Isaaq isku dubaridi karaa oon isku keeni karaa Isaaq, oon odhan karaa bal Etoobiya inoo geeya, Midhnow, Durunow, Danaanow, Naan Derajenow, Isaaqnow, bal baaldhaye ilaa iyo in Balidhiig, ilaa iyo in Gaashaamo, ilaa iyo Abakor, ilaa iyo Rabaso, ilaa iyo in Harta Sheekha, Midhnow, Durunow, Danaanow baanu odhan karnaaba intoon miiska qaraacnaba.
Waay, markaa waxa dee
Kuna dagaalami karaa weliba, intuu ku dagaalami karaa baan.
Qorshe laakiin ma jiro. Iminka saad sheegayso, waxaad tiri nin wanaagsan baa haysta meesha, laakiin qorshe lagu goynayo arrintaas halganaa ay dadku gelaysaan oo iminka ka diyaari ma jiro, soo ma?
Haddii yani haddii dee Isaaq ka soo godo, waanu geli waa rag samayn karaa baan. Isaaq wuu samayn karaa, laakiin imanka uma jeedo oo iyo in dee meeshii baa iska barwaaqay lahe, maxaa gee la qaban?
Xaggee la qabaa?
Mawlid, may furaya hadalku.
Axmed, adiga waxa weeye Khaatuma inaad goyso way kaa go'anta adiga, soo ma? Ka go'naanshaha.
Khaatimo horta ninkii aqoonsaday, ra'iisul wasaaraha aqoonsaday yuu ahaa? Ninkaasaan weydiinayaa ya.
Waaye, u sheeg.
Kuma dee?
Ninka aqoonsaday, ra'iisul wasaaraha Khaatimo aqoonsaday yuu ahaa ee dowladda Soomaaliya ka socday? Qolamo ahaa?
Dee nin geelii indha badana deyday, geelii in hagogana deydayebu.
Yuu ahaa baan anigu ku weydiiyay, anigu hagogan iyo kumaan.
Dee reer Cabdallu ahaa, nin reer Cabdullah buu ahaa.
Cabdalle?
Dee Cabdalli ogaadeen, nin Maxamed Subeera buu ahaa.
Haa, nin Maxamed Subeere soo ma ahayn?
Haa.
Aleelaadii maqraati furtis.
Nin baadidoon baan arkay anigu, iyo geelii deyday iyo hagogani habri hor soo qaaday iyo kii webiga Ciidagala soo qaaday uu deydayay baa marsi waa la yaabana maalin.
Kii goobaalaha ka dambeeyey miyaad ilowday? Waxaasoo dhanba maxaad kaga
Maya, waa saxe, goobaala iyo mid kale waxa la iska qaaday, nin geel deyday baan arkay anigu.
10-kii kuna goobaala miyaad ilowday? Reewey ku caydhoobay.
Imanka ma waxaad aaminsan tahay, ninkaasi maamul goboleed buu ka dhigayaa Khaatumaad aaminsantay miyaa?
Nin weertu wey
Waay, bal hadalka u daa. Meel libaxa la siinaya kale. Waaye Axmedow, sii daa hadalka, sii daa.
Naga daaya, ama kilal ka dhigo ama safedeeri meel ka dhigo ama kilal kama wada qabso, khaad doonta ka dhibso, toobigu halkaa ma aha.
Xayimka ma waxaad aaminsan tahay? Rag waaweyn baynu nahay, carruur ma nihin.
Sooma baliinkan dhowr adugu annaga amniyo sida riyaha u ciinuuni.
Horta ha dhameeyo, sug, ha dhameeyo, sug, sii daa.
Maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan weeye Khaatumo, way ku daysay.
Yaa.
Macaan. Bal dhegeyso.
Bal ku celi.
Maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan oo la aqoonsaday oo
Markaa maamulka maxaa lagu aqoonsadaa? Waaye, waa sax, maxaa lagu aqoonsadaa maamulka? Maamul dhan ma haystaan. Ma Buuhoodlay baa la aqoonsadaa Lascano?
Horta sheekadu yeena noqonin doole ka ilaaco kale yeena noqonin.
Dowlakailac maaha, maamulka waxbaa lagu aqoonsadaaye, wixii lagu aqoonsanayay ma hayaan reer Lascaano, ila waa kuwana maqlaye.
Horta isagu bal ha jawaabe, u kaadi, su-aashaasna ha qaato.
War ku soco.
Sii daa.
Baabulaahayow, ehel baynu nahay, kugu dheeraan maayo, hadalka iga soo dhexgeli. Inaan anugu hadal xun ku idhahdo ma jeceli. Khaatimo waa la aqoonsaday, dowladda Soomaaliya la aqoonsaday, waana maamul goboleed buuxa wey. Madasha wadatashiga ana way ka qayb gashay, waa ayna fadhidaa. Baarlamaankeedana doorashada soo socota waxaa lagu dooranayaa magaalada Laascaanood, meel kale xataa lagu dooran maayo. Bal dhegeyso, haddii xukunka uu qabsado tu kalena mawlida waan kugu daraya, iga soo taariikhi hadalkaa nin ogaadana maalintaa igu lahaa dheh.
Haddii xukunka maanta doorashadan hadda soo socota uu ku soo baxo nin Hawiye, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka soo baxayaa Khaatumo State Soomaaliya. Puntland kama soo baxayo, meesha la yidhaahdo Jubbalandna kama soo baxayo, Khaatumuu ka soo baxaya isaguna ra-iisul wasaaruhuna. Taa waa inaad ruugtaan.
Horta Hawiye saa soo noqon.
Waay, ma dhammaysan inaadan su-aashaan idhaahdo.
Waa iga dhanta, waa iga dhanta.
Waay baside.
Horta waxa ayaan darra ah, qofku markuu xaqiiqada ka baydho uu iska qiiraysan yahay, waa dhibaato. Haddaan marka iska qiiroodan idhaahdo uun kilkii shanaad waanu goosanayna, waanu goosanayna, de iskama oran karo. Wax waliba waxay doonayaan macne, waxay doonayaan cilmi, waxay doonayaan caqli, waxay doonayaan waxa dhici doona inaad kasii fikirto. Dumarka iyo carruurta ugu sheekaysaan Khaatumo State after Soomaaliya. Ma is weydiisay Khaatumo State imisay haysataa waddanka? Sidee u degan tahay? Sidee loola degan yahay? Dadkan aad leedahay Khaatumo State Soomaaliya noqonayaan, miyayna ahayn dadkii waa 60kii annaga nagu lahaa in 40 cisho u kaadiya Dhulbaanta? Kuwayna lahaa mayna ahayn aanu lahayn laa yaa garaad xadka Ingiriisku jeexay? Miyaanad garanayn meesha dee colaadaha ka dhac?